Iyadoo lagu wado in isku shaandhe lagu sameeyo golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, islamarkaana lagu soo biiriyo kuwo cusub oo saaxada haatan aan ka mid ahayn. Wararka aan kelina xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa sheegayo in wasiirka amniga ee qaranka laga qaadi doono Maxamed Abuukar Ducaale, islamarkaana loo magacaabi doono Generaal Tuuryare. Tuuryare ayaa hore usoo noqday taliyaha nabad sugidda xilligii dowladdii Xasan Sheekh, islamarkaana si weyn waxooga qabtay ammaanka caasimada dalka Soomaaliya. Tuuryare ayaa hore wuxuu ka mid ahaa saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana ka mid ahaa kuwa ugu firfircoon ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Isku shaandheetani ayaa qabanqaabadeeda waxaa ka socota xafiiska ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, inkastoona la doonayo in shakhsiyaad kale la isku bedelo halka kuwo cusub lagu soo dari doono xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Siyaasadda kacsan ayaa la sheegayaa in lagu deji doono isku shaandheetan, inkastoona wasiirka amniga qaranka xiriir wanaagsan uu la leeyahay kooxaha mucaaradka ku ah dowladda uu hogaamiye madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaan hadduu Rabbi raalli ka noqdo.